Qisadan adiga ayay kugu socotaa. Dhegaysan ilaa aad ka rumaysatid waxaan kuu sheegayo. Waxaa jiray nin ugaarsato ah oo badda ka shaqaysto. Shaqadiisana waa uu jeclaay. Maalinkiina waxa uu soo ugaarsan jiray kalluun aad u badan. Gurigiisana waxa uu geysan jiray waxa uu Ilaahay u idmo inuu geysto. Markii ay ka dhamaatana waxa uu u soo laaban jiray xeebta si uu u ugaarsado malaay kale. Maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo xaaskiisa ay jarjaraysana malaaygii uu soo ugaarsaday, waxa ay ku arkaysaa wax la yaab leh. Malaayga calooshiisa ayaa waxa ay ku aragtay luul, waa ayna la yaabtay. Waxa ayna tiri: "Luul iyo caloosha malaayga, subxaan Allah." Ninkeeda ayay u wacday, waxa ayna tustay wixii ay aragtay. Ninkii kulumaysatada ahayna waxa uu qaatay luulka, waxa uuna u tagay ninka iibiyey luulyaasha, kaasoo welibana degnaa guriga deriskooda ah. Ninkii ganacsatada ahayna markuu arkay waxa uu dhahay: "Aniga ma awoodi karin inaan kaa iibsado luulkan, maxaa yeele ayada ma aha mid lagu qiyaasi kara lacag, laakiinse waxa u tagtaa ninka ugu sareeya ee luulyaasha iibiya, waxaa suurtagal ah oo laga yaabaan inuu asaga kaa iibsado." Ninkiina waxa uu qaatay luulkiisa, waxa uuna aaday ninkii luulka iibinaya oo weynaayay. Waxa uuna ugu tagay magaalada deriskooda ah, waxa uuna u sheegay qisada. Asagana waxa uu ku dhahay: "Wallaahi walaalkaygiiyow, adiga luulkan aa haysatid ma aha mid lagu qiyaasi karo oo lagu qadari karana lacag, laakiinse waxaan ku hayaa xal. Waxa u tagtaa boqorka magaaladan, asagoo kale ayaana awooday inuu kaa iibsado luulkan oo kale." Markii uu tagayna albaabka qasriga boqorka, ninkiina waa uu istaagay, weliban asagoo gacantiisa ku wata luulka. Waxa uuna sugaa in loo idmo inuu soo galo. Markii boqorka uu arkayna waxa uu ku dhahayay: "Luulyaasha noocyadan oo kale ah waa waxa aan raadinayaba, laakiinse hadda ma garanayo sida aan kaaga iibsan lahay, laakiinse waxaan ku ogolaanayaa inaad geshid khasanadaha lacagtayda oo dhan, waxaana ku jiri kartaa 6 saacadood, waxaana ka soo qaadataa wixii aad rabtid, taasna waa lacagtii aan kaa sii lahayna luulka." Ninkii kulumaysatada ahayna boqorka waxa uu ku dhahay: "Mudane, waxaa fiicneed inaad ka dhigtid 2 saacadood, 6 saacadoodna waa ay ku badan tahay kulumaysata aniga oo kale ah." Boqorkiina waxa uu ku dhahayay: "Maya, 6 saacadood ayaa ku jiri kartaa si aa usoo qaadatid hantida intaa awoodid." Ninkiina ugu dambeyntii waxa uu galay khasnada boqorka. Marka uu indhihiisa ku arkayna hantida meesha taalo waa uu yaabay. Waxa uuna ahay qol aad u weyn oo lehna saddex qaybood. Qaybta koowaadna waxaa ka buuxay jawaahir iyo luul iyo dahab. Qaybta xigtana waxaa taalay sariir aad u qurxoon, haddii hal mar uu fiiriyana waxa uu ku jiifanayaa si raaxa leh. Qaybta saddexaadna waxaa taalay cunto ayi nuuc ah oo haddii uu cunana uu ka dhargaayo. Ninkii kulumaysatada ahayna naftiisa isagoo la hadlayo waxa uu dhahiyey: "6 saacadood waa ay ka badan tahay kulumaysata aniga oo kale ah, marka maxaa ku samaynaya 6 saacadood? Waxaa marka koowaad ka bilaabaya cuntada taala qaybta saddexaad, waxaana cunayaa ilaa ay ka dharagta caloosheeda si aan u helo tamartii aan ku aruursan lahay intaan awoodo oo dahab ah." Ugu dambeyntiina ninka waxa uu tegay qaybtii saddexaad, waxa uuna bilaabay inuu cuno cuntada. 2 saacadood ayayna ku qaadatay ilaa uu ka dhargay. Kadibna waxa uu aaday qaybtii koowaad, laakiinse waddada waxa uu ku arkay sariirtii aadka u maceyd. Naftiisa ayuu la sheekaystay, waxa uuna ku dhahay: "Hadeertaan waa cunay ilaa aan ka dhargay, maxaa hadeertaan u jiifal ah si aan u helo tamarta ii saamixi lahaydna inaa qaato dahabka ugu badan? Waana fursad aanan iisoo laaban doonin. Doqonnimadee ayaa iga dhigi karta inaan iloobo." Ninkii kulumaysatada ahay waxa uu aaday sariirta, waxa uuna galay hurdo. Wakhtiga waa uu soconayaa ilaa marka dambe uu ugu imaaday boqorka nin uu usoo diray. "Istaag doqon yahow, wakhtigii lagu qabtay waa uu dhammaaday." "Hah, maxaa dhacay? Aniga waxba ma qaadan bee." "Haa, soo bax, banaanka aad. Waxaana lagu dhahay 6 saacadood ayaa ku jirtay khasanadan oo dhan, hadeertan ayaa kasoo naaxaysaa uu miirkaaga soo laabanaya miya? Miyaysan ahayn inaad ku mashquushid inaad aruursatid waxaanoo dhan oo hanti ah meeshay taalo, kadibna aad u qaadatid banaanka, waxaana ku iibsan lahayd markaas cuntada aad rabtid oo macaan, sidoo kalena waxaa ku samaysan karta sariirta midda ugu qaalisan? Laakiinse adiga waxaa tahay doqon aan caqli lahayn, mana ka fikiraysa ilaa xayndaabka kugu hareeraysan mooye. Ee marka u qaada banaanka." Asagoo qaylinaya ayaa banaanka loo tuuray. Qisadana meeshaas ayay ku dhammaatay, laakiinse cibrada ku jirta qisada ma aysan dhammaanin ilaa hadda. Luulkaas aad u jeedaan waa ruuxdaada, ayadana waa hanti aan lagu qadari karinin lacag, laakiinse adiga ma taqaanid qiimaha ay leedahay ruuxdaada, halka khasnada iyo luulka iyo dahabka iyo waxaasoo dhan iyo sariirta waxa ay ahaayeen adduunyada. Fiiri sida ay u qurxoon tahay ay u weyn tahay, fiirina sida anaga aan ugu mashquulno, halka jawaahirtan ay ahaayeen camaasheena wanaagsan, halka sariirta qurxooneedna ay ahayd midiina ilowsiinaysayna waxaana loo abuuray. Cuntada iyo biyaha meesha yaalayna waxay ahaayeen waxyaabaha ay jeceshahay nafteena. Marka haddeertaan adiga kulunka ugaarsanayo, yacni waxaan ka wada qofkan qisada ila daawanayo, miyaysan ahayn inaad ka kacdid hurdada oo ka tagtidna firaashkaas aadka u macaan oo ka faa'iidaysatidna nimcooyinka hortaada yaala, wakhtiga iyo caafimaadka iyo wax kasto? Mid ugu muhiimsanna waa cumrigaaga, waana ka shalayn doontaa markii aad ka baxdid adduunkan. Alla waxa uu dhahiyey: "Xataa idaa jaa axadahum almowt", yacni midkood marka ay u imaata geerida waxa uu dhihi doonaa: "Rabbiyow, i celi hal mar si aan camal fiican usoo sameeyo wixii aan kasoo tegay." Allana waxa uu ku dhihi doonaa:
كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون. تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون.